Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan isla eegaynaa maanta cashar cusub. Waxaan isla eegaynaa waxa loo yaqaano daily candle formationka. Waxaan doonayaa maanta daily candle formationka aan dul maro, aanan u akhriyo si fudud. Daily candle formationku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee kaa caawinaya ka trader ahaan in aad wax badan aad sixi karto. Waxyaabaha sixi karto waxaa ka mid ah inaad garan karto maalintaadii kaa horeysay qaabka u ekeed iyo maalinta aad sugaysid maanta qaabka u ekaan doonto. Waxay kaa caawin doontaa marka dailyga aad joogto amba weeklyga aad joogto amba 4 hourka aad joogto in aad qiyaasi karayso candleska iyo se u kala awood badan yihiin, goorta candleku reversal sameeyo, goorta uu candleku sameeyo continuation uu sameynayo, goorta uu sameynayo waxa weeyaan consolidation uu galayo. Way so marka haddaynu isla eegno, waxaan u baahannahay horta marka koowaad inaynu isla fahanno afartan kelmadood. Waxaan soo baahnayn open isla fahanno. Waxaa kaloo baahana inaynu low isla fahanno, waxaan u baahanay closeka inaynu isla fahanno iyo highga inaynu isla fahanno. Afartaasi waa waxa weeye waa ubucda tobageed weeyaan. Way openku waa meesha uu candleku maalinimadeena ka bilaabmo. Maalinta daily candleku waa halka ugu horeysa uu candleku ka bilaabmo, amba 4 hourku ka bilaabmo, amba weekly ka bilaabmo, waa halka ugu horeysa candleku ka bilaabmo weeyaan. So halkaas open bay ahaanaysaa. So meesha uu ka bilaabmay, mar kasta oo hoos loo dhaadhaco suuqu low buu samaystaa, mar kastoo kor looga sii dhaadhacana suuqu high buu samaysanaya. Waxaa jiraysa iyaduna meel kale oo iyaduna noqonaysa close, oo ah meesha ugu dambeysay uu candleku ku xidhmay. Candleku wuxuu doona ahaado, hadduu daily yahay 24 saacadood buu haystaa, hadduu 4 hour yahay 4 saacadood buu haystaa, hadduu 1 hour yahayna 60 daqiiqo buu haystaa. So waan u baahnayn intaa aynu kala ogaano. San u kala ogaanaynaana waxay inoo saadaalinayaan inaynu ogaano candleka ma bearish, ma waxa weye, ma consolidation buu ku jiraa, ma reversal buu galay, mise continuation buu galay. Intaasaan kala saarnaa. Wali nasiib ahaan waxa ugu muhiimsan maxay? Waa closeka. Haddii high iyo low, haddii bullish iyo bearish uu kala yahay, intaas ugu muhiimsan. Way marka haddaynu qaab dhismeedka candle sila eegno, candle marka ugu horeysa xagga muu ka furmay, muxuu sameeyey? Waxa weye manipulation hoosuu xilligii la dhag ka soo qaaday haddaa la dhag aragtid. Kadibna muxuu samaystay? Wuxuu samaystay inuu structure liquidity soo qaado, kadibna gudihiisa ku samaysto internal structure break, kadibna uu gapkaa soo bixiyo suuqa ama fair value gapka soo bixiyo. Kadibna muxuu sameeyey? All the way halkii ugu sarreysay buu tegey, oo muxuu inoo sameeyey? High of the candle buu sameeyey. High of the candle markuu inoo sameeyey, suuqu halkaa kumuu xidhmin. Muxuu sameeyey? In yar ayuu soo dhaadhacay, kadibna xaggaasu candle ku xidhmay, closekiisu halkaas weeyaan. Marka candlekeenu qaab dhismeedkaasuu ekaaday, wuxuu ekaaday candle lowna le, highna le, closena le, waxa weeyaan openna le. So markaa candleka muxuu noqonaya? Waa candle bullish ah, weliba strong bullish ah weeyaan, strong bullish ah weeyaan. Way waxaan baahanahay haddaba inaan intan kala fahno iyadan. Waxaan baahannahay inaynu sin u ogaano bullishka iyo bearish scenariodooda, inaynu kala fahanno gorta reversalka qaabkay u sameeyaan, continuationkana qaabkay u sameeyaan. Waayo, marka koobaad reversalku waa maxay? Reversalku waxa weeyaan waa candle. Horta continuationka aan sharaxo, marka dambe reversal imaan. Continuationku waa maxay? Continuationku waxa weeyaan mar kasta oo aad haysatid candle ku hoos xidhmay candle kale amba ku dul xidhmay jihada aad doonaysay. Tusaale, imika waxaan doonaynaa bullish inay sell ahaan u trade gareen. Maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa candle inoogu hoos xidhmay candleka maalintii ka horeysay. So marka maalintani waa continuation, waa sax, waan garanay. Maxaan ku asteynaynaa? Waxaan ku asteynaa inay ku xidhantay maalintii ka horeysay lowgeedii amba closekeedii ay ku hoos xidhantay. Marka maanta markaynu trade garayna, maxaanu simple sii qaadan karnaa? Waxaan sii qaadan karnaa bearish ahaan baynu sii qaadanaa, waayo suuqu inoo cad yahay inuu yahay inuu suuq bearish inoo cad yahay amba sell uu yahay inoo cad yahay taas. Waayo sellkuna waxa weeyaan in maalintii kaa horeysay jihadeedii aad ku hoos xidhanto amba ku dul xidhanto. Soo maalintan oo kale maalin bullish ahayd, waxa loo baahnaa waxuu ahaa in si continuation aan u helno, uu candlekan uu bullish noqdo oo uu ku dul xidhmo. Laakiin taa cagsigeeda dhacday. Suuqu muxuu samaystay?
Low xagga high sare ku samaystay oo wick ah. Xaggan muxuu ku samaystay? Low of the candle buu ku samaystay. Waxaanu ku hoos xidhmay close-kii. Maxaan raadinaa marka? Waxaan raadinaa inaan target garaysano waxa weeyaan lowyada hoose oo suuqan waxaan kasii raadinaa waa inuu usii socdo dhanka iyo sellnimada uu sii socdo. Waa kan markaas, waa ka maalin kaloo sell aan helay. Haddana maalintan waan haysanaa. Hadda waxay noo cad tani waxaan trade garaynaynaa reversal, laakiin tan maxaanu trade garaynaynaa? Continuation baan trade garaynaa, waayo already jihadu ay noo sii saxsan tahay. Kanna already jihadii suuqa uu isbedelay oo dhanka kale suuqa isku bedelay, oo dhanka kale suuqu markuu halkaa sare joogay, highga jooga, ma trade garayno, laakiin markuu halkan hoose imaado ayaan suuqa trade garayna, aynu fursadeena kasii qaadana, waayo suuqu jihadiisa ayaa isbedeshay. Waayo hadda waxaan u baahana waxa weeyaan inaynu ogaano sida u samaysmaa saddexda type ee candles. Okay, haddaynu continuation ku horeyno, mar kastood haysatid waxu baahan tahay saddex candle si aad u ogaato. So waxu baahan tahay maanta maalintaad joogtid iyo labada cisho ka horeeyay. So markaa waxaan saadaalina markaste maalnimadeena saadaalina. Si u saadaalina waxaan u baahnay labada cisho inaga horeysay candle. So maanta waa Khamiis. Sidaad maanta candleka Khamiista aad ogaato, waxaan u baahanay labadii candle hore ee ahaa Arbaciyo Salaasa qaabka ku dhamaaday inaan ogaano. So maanta Arbacada, Salaasada suuqa wuxuu ku dhamaaday isagoo bullish ah. Maanta Arbacadana suuqa wuxuu ku dhamaaday isagoo bullish ah. So maanta oo Khamiisa maxaa rajeynay? Waxaa rajeynayna suuqan continuation sii socdo, waana trade continuation ah. Waayo maalinta suuq muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey in maalintii Salaasadii suuqu bearish ahaa, wuxuu liquid gareeyey amba liquidity sweep buu suuqu soo qaaday. Kadibna markiiba muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey reaction buu sameeyey. Reaction baa suuqa ka dhashay, isagoo ku dul xidhmay closeki ugu dambeeyey ee bearishka ahaa. Maalintaas waxaan raadinaa waa maxay? Inaynu reversal si trade garayno. Ma odhana suuqa continuation weeya, ma odhan, laakiin suuqa maxaan si trade garayna? Reversal baan si trade garayna. Okay, maanta haddaba consolidationka suuqa goormu galaa? Inta badan consolidationka wuxuu galaa marka suuqa highgiisa iyo closekiisa loo dhexeeyo. Kow, xaggan waa maxay? Waa highgii ugu sareeyay bullish ah, kana waa closekiisa. Taa uu galaa kow. Waxa kale uu galaa marka uu ka hooseeyo highga uu ka hooseeyo. Labadaa jeer buu galaa. Marka suuqa muxuu galayaa? Consolidation buu galayaa. Maalinta ku xigta waxay noqon kartaa bullish yar bay noqon kartaa, maalinta ku amba waxay noqon kartaa sell yar bay noqon kartaa. Marka that's why waxaan iska ilaalinay inaynu ka fogaanayn iska ilaalino, inaynu ka fogaanayn iska ilaalino. Way hadda waxaan isla fahnay qaab dhismeedka candleka dailyga uu samaysmaa, amba candleka 4 hourka, amba candleka weeklygaba. Laakiin Xamse ahaanteeda inta ugu badan waxaan u isticmaalaa inaan daily candle waxa weeyaan confirmation ahaan aan u isticmaalo, aan si kala ogaado maalinimada iyo waxa weeyaan labada cisho iga horreysay suuqa suu sameeyeyna maanta aan joogo kusii saadaaliyo. Laakiin taa micnaheedu maaha inaan bias u isticmaalo. So rules kale aan bias ku isticmaala, biaska rules waa aan isla eegno, aan isla tagno tradingka. Way okay, way saaxiibayaal, waxaan isla eegeynaa maalintan Euro USD ba isla eegeynaa. Okay, Euro USD liquidity sare halkaas soo qaaday, dad aragtid liquidity yar ay soo qaaday. Kadib maxaa dhacay? Candleka uu ku hoos xidhmay. So maalinta ku xigta maxay noqotay? Bearish ahaan bay noqotay. Maalinta ku xigta maxay noqotay? Maalin consolidation buu suuqu noqday, waayo wax liquidity oo muhiima muu qaaday. So maalintaas oo kale haddaad doonaysa inaad trade garayso, waxaa u baahneyd wax maalintaas oo kale. Maalinta ku xigtay haddii aas leedahay suuqu tusaale ahaan kan oo kale uu ka soo jeedayo kale, waxaa kaa dhinado maxay? Waxaa kaa dhinadina suuqa biaskiisa oo kale, waayo intan waa daily confirmation baa isticmaalaysa, laakiin marna bias kuma dhisaysid. Marka suuqa maxaa inaga xigay xaggan hoose? Liquidity muhiim ah inaga xigay. Marka liquidity-gaasaa ka muhiimsanaa in structure-kaaga la waafaqo. Maxaa dhacay? So maanta laakiin maxaan helnay? Continuation saxa ayadayna helnay.
Suuqa continuation buu kusii jiraya ilaa liquidity laga qaado. So maantan ayaa muhiima inaad la aragtid. Halkan suuqa maxaa ku dhacay? Way maantan oo kale wuu like wuu u dhisnaa suuqu in qaab kale kale noqdo, laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay in suuqu uu soo xigsado amba liquidity ahaan uu suuqu soo raadsado. Way ilaa suuqu structure-kan uu ku jiro. So maantan uu soo waafaqay, sell buu suuqu tagay. Maanta kale sell buu sii aaday. Maantana muxuu sii aadayaa? Maantana suuqu sell buu sii aadaya. So maanta ma odhan karsid suuqu continuation buu ayuu ku noqonaya amba liquidity ahaan buu ku noqonaya, waayo labada cisho ka hor isbaynu haysanay. Structure-kan oo kale haddaynu akhrino, ee u fiirso halkan oo kale, maxaa jirta? Waxaa jirta in suuqan bullish uu ahaa. Maxaa la yimi? Fair value gapkaas la yimi. Maxaan helnay? Candle impulsive ayaan helnay. Intii ku xigta oo dhan maxay ahayd? Waxay ahayd continuation bay ahayd. Maanta baynu helnay candle reversal ah, kow, laba, saddex, saddex soo ku xigtay waxay ahayd iyaduna reversal, waxay ahayd reversal ay ahayd oo lasoo buuxinay fair value gap suuqa lasoo buuxinay. Way haddii iyada GBPUSD laftarkeeda la eegno, scenario waa kan. Suuqa muxuu qaaday? Liquidity. Liquiditygaas sare, laakiin maxaa ku hoos xirmay? Candle full ku hoos xirmay. So markaa wuxuu dabaqaya waa maxay? Wuxuu dabaqayay in uu suuqa reversal ahaan usoo geliyo ilaa liquidity sare hoose suuqa uu kasoo target garaysanayo. Way maalmahan kale hadday ku noqono, u fiirso halkan, suuqa muxuu sameeyey? Wuu ku hor dulxamay. Haddana maalinta hore reversal siiyey, kow, laba, saddex, intaasoo dhan maxay ahayd? Continuation bay. Maalinta kale suuqa muxuu noqday? Inoogu hoos xirmay, kow iyo laba ayuu siiyey. Maalinta ka xigtay maxaa dhacay? Suuqa wuxuu siiyey maalin impulsive. Haddana suuqa muxuu soo galay? Reversal buu soo galay. Dib baa suuqa loo noqday. Halkan haddaynu eegno areadan oo kale, suuqa ka waran targetkiisuna halkan bu ah. Marka haddii aynu iminka si indha la-aana candle candle u eegno, waan arkaynaa inuu wuxuu shaqeynaya, laakiin maxaa micno u yeelaysaa? Waxa micno u yeelaysa inaad haysatid biaskaaga guud, inaad waxaasoo dhan aad ka dhisantay baad micno u yeelaysaa. Ma aha uun inaad intaad soo timaad aad tirahdid oo halka reverse way maanta xigta sell baa sugaya, no, saas uma shaqeynayso. Laakiin waa inaad haysataa informationkii ka horreeyay. So maanta nafta kale haysataa, waad ka faa'iidaysan karaysaa. Way haddaan 4 hour isla eegno, 4 hour laftirkeedu wuu ku shaqeynayaa, waana waxyaabaha ugu quruxda badan leh aan jeclay ka xabsaan inaad trade ku qaato. Inta ugu badanna kelmad baa jirtaan isticmaalo oo ah 4 hour jeclay kelmadaas waa in aan mar kaste trade intaanan qaadan aan sugo ugu yaraan 4 hour candle-ku inuu xidhmayo, si jihaadoo kale ay igu sii cadaato, sida jihaadoo kale ay igu sii cadaato. Maalintan oo kale suuqa muxuu sameeyay? Asigana SMT buu ku sameeyey. EURUSD baa soo qaaday, waxay soo qaaday EURUSD, liquidity hoose soo qaaday, iyadu waa kan markaas ku xidhnay. So marka at least haddii candleka 4 hourka aad sugtay, waxa weye candleka 4 hourka haddaad sugtay, kan kale haddaad sugtay, xitaa haddaad sugtay kaa dheer, waad qaadan kartaa fursadda, si qurux badan baad uga faa'iidaysan kartaa. So SMT oo kale, SMT ga laftirkiisa waxyaabo muhiima weeyaan inaad fahamsan tahay. Qaabka u shaqeeyana waxa weeyaan in markasta aad raadisid waxa weeyaan keebaa ku hoos xirmay. So imika kale GBPUSD maxay nooga hoos xirantay? Waxay nooga hoos xirantay iyadoo sell liquidity qaaday. Haddaad aragtid buyduna EURUSD na may qaaday. So haddii EURUSD ay qaaday, GBPUSD baad ka raadinaysaa SMT ahaan. Hadday GBPUSD qaado, EURUSD ay qaadina, waad ku taageerinaysaa, waxa weeyaan amba waa ku xoojinaysaa, waad ku xoojinaysaa. Waaya marka halkan oo kale waad arkaysa laftirkeeda 4 hour candle close fiican baad haysatay, suuqu uu kasoo dhadhacay. Marka haddaad isku wada geyso geyso geyso, waxyaabaha ugu muhiimsan ee suuqa dhaqdhaqaaqiisa saameeya waxaa ka mid ah market structure-ka. So waa u baahan tahay inaad si deeply market structure-ka aad fahansantahay.
Xiisadan gaaban intaasaan kusoo koobaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.